Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalaha. Inta badan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa shirka jaraa'ida qabtee macalimiinta UEFA Champions League, maadaama la ciyaari doono Talaadii Arbaco, gaar ahaan macalimiinta Guardiola kaleeto, ninkii Arteta ah, Rosenior. Garoonkooda la joogaa xilli hore ayay shir jaraa'id qabanayaan, kadib ayay u banayn doonaan kooxaha kale macalimiinta u baxayaan gelinka dambe. Hadhow dabcan shirka jaraa'id ay qaban doonaan sida Arbeloa kale iyo Luis Enrique in hadhow waan soo qaadan, laakiin hadda focus waxaan ku saarnaa macalimiintan EPL oo garoomada joogaan iyo shaqada u taala iyo shirka jaraa'id ay qabteen. Balse marka hore waxaa jira war dabcan rasmi oo deg deg ah oo soo baxayo ku aadan kooxda Chelsea oo la ganaax. Guddiga madaxa bannaan ee dabagalka dhaqaalaha EPL kooxda Blues ganaaxeen lacag gaarayso 10 million pound, adiga ku dhawaad 11 milyan oo pound inay baxshaan ayaa lagu ganaaxay. Sidoo kaletana hal season waxaa laga ganaaxay inaysan ciyaartooy soo gadan karin kooxda koowaad. Lagu sii dareed waxaa intaas sii dheer 9 bilood waxaa laga ganaaxay inaysan soo qaadan karin ama loo diiwaangelin karin ciyaartooyda akademiyada ee dabcan localka Ingiriiska, inaysan kooxa kasoo qaadan karin. Waxaa Chelsea lagu haystaa xilligii Romanka uu joogay qaladaad ee galeen, saaxiibayaal, oo ah dhinaca dabcan wax isdabamarinta xisaab xirka iyo sidoo kale markay noqoto wakiilo kala duwan lacaga ay siinayeen, taasoo hadda Blues lagu ciqaabay. Laakiin ganaaxa kooxda koowaad muhiim oo halka san la ganaaxay hadda ma ahan mihir galaya, waa haddii ay qalad labaad ku dhacaan 2 sano socoto gudaheeda ayaa kooxda Blues suuqa laga joojin doonaa, sida warbixintan rasmiga lagu sheegay. 10.75 milyan oo pound ama 11 milyan oo pound kooxda Chelsea lagu ganaaxay markii ay jibeen xeerka la xiriiro ee Premier League dhinaca markay noqoto xisaab xirka iyo dhaqaalaha iyo informationka oo nadiif inay baxshaan, wax badan ay isdaba mariyaan xilligii Romanka uu hogaamiyaha uu kooxda ka ahay. Sidoo kale tan ganaaxan oo 9-ka bilood ku saabsan akademiyada ciyaartooyda localka Ingiriiska ee kooxaha kale ma kasoo qaadan karaa, mana loo diiwaangelin karo, sida rasmiga la xaqiijiyey. Halka sano oo kooxda kuwaad suuqa laga ganaaxane waxay ku xiran tahay hadba haddii ay qalad labaad ku dhacaan 2 sano gudaheeda ayuu dabcan ganaaxaas sida automatically hirgalaa. Haddii aysan qalad kale ku dhicin, ganaaxaas Chelsea lama kulmayo. Marka waa qaladaad hore kaga dhacay rajiimkii Roman oo hadda kooxdan lagu ciqaabo, saaxiib yaal, oo rasmiyan soo qaadanaynin. Dhinaca kale, warar kale rasmigan waxaa qeybka Manchester United maamulkooda, managementigooda waxay ku celsheen Casemiro wax dabcan qandaraas la siinayo malahan. Go-aanka ee maamulka gaareenna waa siday u gaareen, inkastoo guux xoogan uu jiro, ciyaartoyda idil, macalinka, taageerayaasha kulli ee rabaan Casemiro in qandaraas la siiyo, contractigiisa uu ku ega dhamaadka xil ciyaareedkan. Meesha maamula joogo, go-aanka waa siday maamulka u gaareen oo ku aadana Casemiro haddii xilli ciyaareedka u dhamaado lugtuu furayaa, meeshuu rabaa aado. Si kastoo ninkan kooxda u caawinaya, waxaa maamulka go-aankooda ma bedelayan, taasoo ay ka dhigan tahay marka in maamulka ayba diidan yihiinba go-aan ay gaareen in laga hor imaado arrinkan. Marka hadda wax U-turn la dhahay ma jirtaa ama isbedel oo maamulka go-aanka ay ka laabana, waa siday u gaareen. Legendigan uu rabi lahaa Manchester United inuu sii joogo, 34 jirka ah, isbuucii wuxuu qaataa 350,000 oo pound uu qaataa, laakiin Brian wuxuu kusoo baxay nin kooxda nafta u huraayo oo aan laga maarmin. The way performancegiis innaba caadi ma ahan, kaalin weyn uu ku leeyahay kooxda inay soo gaarta kaalin saddexaad. Sidaa darteed guux waxaa bilaawdaa qolka labiska in dhammaan ciyaartoyda public xitaa u sheegeen in Casemiro ay rabaan kooxda uu sii joogo. Carrick xitaa uu taageero, taageerayaasha iska badeeyay kuwa ciyaaraha ka faalloodo, laakiin milkiilaha Manchester United Sir Jim Ratcliffe iyo agaasinka la shaqeeyaanba horey go-aan u gaareen inaysan aqbali karin Casemiro kooxda inuu sii joogo. Sanadkan wuxuu ka qaataa 18 milyan oo lacagta poundka ayuu ka qaataa, 20 milyan oo dollarka Mareykanka iyo ka badan. Sidaa darteed marka ninkaaneeto waxaa waaye wuxuu ku jiraa ragga listiga la saaro oo mushaarka waalida qaataan oo ay kooxda fasaxaysa. Marka wax iska bedele go-aanka Manchester United maamulkooda ma jiro, sida la xaqiijiyay, inkastoo taageerayaasha ay ku heystaan magaciisa xitaa ay dhan Casemiro ha joogo weekendigan uu gool shabaqa gaarsiiyey, laakiin maamulka Manchester United go-aanka waa sida u gaareen, saaxiibayaal. Cid ay taas dabcan kaga heebasana ma jirto. Decisionka waxaa waa macalinka, maamulka iska leh, and they reach it. Go-aankaasna way gaareen, mana laga laabanayo. Aragtidiina ka dhiibta. Markaana soo qaadana Pep Guardiola shirka jaraa'id u qabtay. Waxaa la filaya shirka jaraa'id ka hor Man City inay tababar sameeyaan, laakiin dhammaan ciyaartooyda kooxda wuu fasaxay. Magaalka galowdha, madaxa soo degsada, aan isku imaano, wuxuu dhahay beri xilli hore iyo tababar fudud inaan sameyno, si wuxuu dhahay Talaadaan u ciyaarno. Pep wuxuu leeyahay banooni waxaa waaye isbuucan liqi nagu noqotay ama baasha jiqi nagu tahay, Real naga badisay, West Ham bareej la galnay, xaaladda nagu xun. Toddobaadii adagaa Man City sugaayo ah ka warqabnaa. Real Madrid markay la ciyaaraan waxaa sugayso Arsenal, sugayso FA Cup, xitaa Liverpool sugayso, Premier League Chelsea sugayso, ciyaaro badanaa jiraan oo sugaan. Saa darteed markaa si ciyaartooyda buuqa madaxa kaga jira ee usoo degsadaan, Pep wuxuu dhahay horta soo nasto dhahay. Kulli ciyaartooyda wuu fasaxay, wax hadda tababar ay kooxda sameynaysa ma lahan. Dhinaca kale aan soo qaadan waxyaabaha kale uu ka hadla macalinkan, arrimaha miiska uu soo saaray. Pep Guardiola wuxuu dhahay xaaladan adag waa ka baxeenaa. Midda kale tan wuxuu sheegay in ciyaartooydiisa muhiim u tahay inay Kasoo kabtaan xaaladda ay ku jireen. We are able to do it, wuxuu dhahay. Real Madrid saddex gool ee nagu leedahay waa kasoo kaba karnaa u dhahay, laakiin marka koowaad horta ciyaartooyda ha soo nastaan. Dan kadib, wuxuu dhahay, Talaada anaga waxba raabaneyn aan ciyaari doonaa. It's football game, waxaan banooni waayo, u dhahay. Anything can happen, wax kastaa dhici karo. Waana ogaho dhahay saddex gool aan nagula leeyahay, ma aqaan waxa dhici doono, laakiin haddii, wuxuu dhahay, aan dadaal sameyno, banooni waaye, just try it, waa isku dayi doonaa. Kolley, wuxuu dhahay, anagoo iska jijiifno ciyaarta ma dhammaanayse, dadaalaan sameyn doonaa, Pep Guardiola sida saaxib yaal uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kaleeto, waxyaabaha kale uu Pep ka hadla waxaa ka mid ah "Every single game we try, there will be no exception." Micnaha wuxuu dhahay seasonka hadda inta ka dhiman isma dhiibeyna, ma dhaheeno horyaalkii waa weyne, Champions League waa ka harnay, Carabao Cup waa nagala qaadaa, FA Cup ma soconayno. Ciyaar kasta oo noo dhiman, wuxuu dhahay, juhdi lamid ah ku bixin doonaa si, wuxuu dhahay, kooxda Manchester City meel u qalantay at least ay gaarto. 10 sanan kooxdan soo maamulayo, uu dhahay, meel sare iyo meel hoose waa tagne, laakiin mar walba sharafta waxay ku jirtaa inaad dagaalantid, uu dhahay. Marka City isma dhiibin, uu dhahay, kulanka Real waa dagaalami doonaa. Dhinaca kaletana wuxuu macalinkan ka hadla markii aan soo qaadano ee sheekooyinka qaybka ah, waa hal mida muhiim uu dhahay: haddaan rabna inaan Real Madrid kasoo baxno iyo haddaan rabna seasonka ka dhib inaan dagaalano, we have to be clinical, macnaha dhamaystirkeena liito, inaan noqonaa wada kuwo fursado ay helaan gool u bedeli karaan. Toddobaadada ugu dambeysa odil, wuxuu dhahay, waa wada ognooda as a team markaan dib isugu laaban waxaan aragno fursadahan khasaaranayno iyo dhamaystirkeena inuu liito. Haddii aan rabo inaan wax la yaab la sameyno kulanka Madrid kaliya kama hadla macalinkan ee seasonka inta ka dhiman, haddaan rabno inaan wax fiican qabsano, dhahay Guardiola, dhamaystirkeena ha fiican. Waana xaqiiqo, Man City beryahan waxaa waa finishingkooda aad u liitaa sida aan ka warqabno. Sidoo kale tana Guardiola waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa kamid ah Erling Haaland oo kale form weysan. He's human being, bini aadam horaan u sheego dhahay Haaland bini aadam waaye. Mar waxaa dhici doonta gool la'aan ku dhaceyso, mar formkiisa hoos u dhacayo, mar uu dhaawacmayo, tiyaa la joogaa. Marka waxaan rajeynaya, uu dhahay, in ciyaartooyda kale kaalintooda ay qaadan doonaan, asigana uu soo laaban doono, goolasha uu nagu caawin doono. Sidoo kale, saaxib yaal, waxaa hadlay Bernardo Silva oo kabtan kooxda ah. Asigana wuxuu dhahay "We will fight until the end", waa dagaalami doonaa ilaa, wuxuu dhahay, ciyaarta ee garsoorka uu seeriga uu ka yeerana, sida uu sheegay. Midda kaleeto wuxuu dhahay markii la fiirsho tababarka macalinka uu kansalin, wuxuu dhahay it was go'aan asigu macalinka uu gaaro, laakiin wuxuu dhahay waa arrin wanaagsan. Ciyaaro badan nagala badsho, xoogaa ciyaartooyda waa niya jabsan yihiin. At least, wuxuu dhahay, madaxa soo degsadaan, dambiri anagoo niyad ahaan fiican oo xoog badan soo laaban karnaa, sida uu Bernardo Silva uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxaa la dhahay ka waran maxaa ugu wacan kooxdaada Manchester City xilli ciyaareedkan inay sidii hore ay ka liidato? Bernardo Silva la weydiiyey, wuxuu dhahay waxyaabo badan, factor badan jira, laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay kooxda waxay ku jirtaa transition. Ciyaartooy badan waa erag naga tagan, uu dhahay, kuwo kale kooxda imaadeen. Sidaa darteed, wuxuu dhahay, sanadkii hore ilaa hadda waxaa nagu soo kordhay ciyaartooy fara badan imaanaa. Janaayo waa sax saxiya kusoo kordheen, xagaagii saxiya kusoo kordheen, hadda Janaayadan saxiya kale kusoo kordheen. Transition ku jirnaa wada, markaan isla qabsano cidna iskan dhici karta mala wada, Bernardo Silva sida uu sheegay. Dhinaca kale wuxuu sheegay garoonkooda inay isku hadleyn doonaan taageerayaashooda. "A lot of things can happen at home." Garoonkeena markaan joogno wax badan hore u sameynay, haddana waa sameyn karnaa, uu ka dhawaaji. Waxaana waa banooni, uu dhahay, waxaa nagala rabaa juhdi inaan bixino. Inkastoo, wuxuu dhahay, kooxdan u bixinay koox adag Real Madrid ee tahay, haddana, wuxuu dhahay, haddaan la imaano performance adag, wuxuu dhahay, iswarsi male, waa iska dhici karnaa Real, sida uu ka dhawaajiyay ciyaaryahankan ee tayada wanaagsan ee waayo aragga. Marka idinkan aragtidiina ee ka dhiib, saaxiibayaal. Sheekooyinkaas ugu muhiimsan oo Man City dhankeeda kasoo qaadanay xerada City iyo sheekooyinka jiro oo update-ka ah, waa wararkaas ugu muhiimsan. Marka Bernardo Silva iyo kooxdiisa waxay rajeynayaan inay soo kabtaan haddii ay u suuragelayso. Haddii kaletana waxaa waa waxaan banooni waayo, waa kula dayi kartaa. At least waxaa waaye City macsalaama, adios braki dhihi doona koobka sida ka warqabno. Excuse uma noqon doonto bandhigooda oo liita. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Marka anaa soo qaadano Arteta, Arsenal waxay la ciyaaraysaa Leverkusen Talaada ciyaaraha, iyagana 10-kii 11-ka habeenimo kulankooda bilaabanaya. Akhbaaraadka ciyaartoydu ka hadlay, wuxuu sheegay dabcan Odegaard iyo Timber kulanka inay maqan yihiin, Trossardna uu soo laabtay. Timber wuxuu dhahay matter of days, maalmo le waaye. Waxaan rajeynaya wadha kulanka inuu imaan doono Axadda Manchester City lala ciyaarayo, Wembley lagu ciyaarayo Carabao Cup-ka. Odegaardna waqti u baahan kulankaas xitaa, wuxuu dhahay test inuu maro waa soo ciyaaro, sida uu ka dhawaajiyay. Marka Odegaard xaalkiis ma dhow, sida macalinka uu sheegay. Wuxuu kaloo ka hadlay dabcan yarka Max Dowman oo amaanay. Wuxuu dhahay waa wiil aad iyo aad u fiican, mustaqbal leh. Sidoo kale wuxuu dhahay familkiisi asigaba sportska way yaqaanin, da'da uu jiray iyo sidoo noo caawinaya pressure badan kuma heeso, dhahay. Midda kale tan wuxuu dhahay aniga xitaa waa ka helay weekendiga sidoo noo caawiyey. Marxaladaha noocaas oo kale mararka qaar inaad gasho waa fiicantooda, xilli dhimasho guul aa gaari kartid, ciyaaryahan kastoo kooxda jooga uu ku caawin karo. Arteta marka wiilkan wuu amaanay, sidoo kaleetana pressureka laga daayo dhaho, sida uu ka dhawaajiyay Mikel Arteta ee wiilkaneeto. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa kamid ah very rare to see, macnaha aad ay naadir u tuula da'da uu jiro.
Wiilkan 16 jir iyo sidoo banooniga u dominate gareynayo, meesha rabo uu dhihi karo, kubadda uu heesan karo, goolka uu dhalin karo, aragtida uu leeyahay. War wuxuu dhahay kan lama helay aan ilaashan u dhahay cunigan, waana sax. Ageka uu jiray iyo wuxuu sameynayo waa ka kala dheer runta haddii laga hadlo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Mikel Arteta markii aan firino kulanka Bayer Leverkusen. Wuxuu dhahay waxyaabo badan naga caawin kara inaan soo gudbino, factors badan. Factorka ugu weyn waxay tahay, dhahay, dabcan inaan isdejino. Midda labaadna wuxuu dhahay garoonkeena joognaa, dhahay Emirates, waa inaan badinaa. Sidoo kaleetana Mikel Arteta wuxuu ka dhawaajiyay xitaa inuu daawado kulankii FC Bayern Munich weekendigan ee la ciyaareen. Wuxuu dhahay waa koox adag uu dhahay, really well coached, macalin waxay wataan si fiican u tababare, athletically ahaan way diyaarsan yihiin, jir ahaan way diyaarsan yihiin. Saa darteed wuxuu leeyahay mar kulankii Bayern markaan daawado Leverkusen difaacan kasii galo leeyahay, macnaha waaba kasii cabsaday. Toddobaadka horena waa ka warqabnay Arsenal bandhig fiican ma sameyn kulankii 1-1 kusoo idlaaday lagu ciyaaray garoonka Leverkusen, laakiin hadda chance-ka Arsenal haystaan waa siduu Arteta uu sheegay, home match joogaan. Sidaa darteed qalcadan Emirates waa lama galay. Marka Arsenal ixtimaalka kusoo bixi karaan aad u sareeya sida macalinkan uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan Mikel Arteta uu ka hadlay. Wuxuu kaloo soo gocday ciyaartii Everton rigoore laga diiday kooxdiisa. Wuxuu dhahay clear penalty, rigoore saxa nagala diiday uu dhahay, aadan kaga niyad jab uu dhahay. Premier League wuxuu dhahay waqti xasaasi ah oo aan laga soo kaban karin ayaa qalad laga galaa. Bal wuxuu dhahay ciyaarta 0-0 ku dhamaaday maxaa sameyn lahayn uu dhahay. Inkastoo wuxuu dhahay hadda kulanka berri aan diirad saaran oo Leverkusen u baxayno, haddana wuxuu dhahay ciyaartaasito Everton rigoore saxa nagala diiday uu dhahay, oo keeni karta ciyaarta inay gool la'aan ku dhamaato, inkastoo qeybihii dambe ee kooxdiisa baxsadeen saan ka warqabno oo guul muhiima ee gaaray. Marka intaas ugu muhiimsan oo ninkan odagaa saaxiib yaal uu ka hadlay, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Sidoo kale Riccardo Calafiori asagana hadlay. Wuxuu ciyaaryahankan ka dhawaajiyay kooxdiisa inay u diyaarsantahay kulanka Leverkusen, another pulsating game, ciyaar adag ee sugayso. Toddobaadkii hore wuxuu dhahay saan u ciyaarnaa si ka wanaagsan waa inaan u ciyaarnaa. Difaacan waxaan ka warqabnaa kubaddii uu block gareeyay xataa Everton caadi meen, kubad waa liw Everton block gareeyay. Calafiori wuxuu dhahay waa shaqadii laga rabay inaan qabto dhahay. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyay, saaxiib yaal, markii la fiirsho in kooxda Arsenal xilli ciyaareedkeeda hadda uu xasaasi meesha ugu muhiimsanaa uu joogo, 9 point kalid horyaalka. Wuxuu dhahay dabcan aan nahay isma dhigan doono, waa inaan, wuxuu dhahay, focus saarnaa kulanka Leverkusen si aan ugu gudubno quarter finalaha Champions League. Then wuxuu dhahay Arsenal la sugayso game by game. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ciyaaraha aad ay muhiim u yihiin waqtigaan oo kale tan wax noo qabsoomayo waa inaan aad kaga fikirnaa uu dhahay. Ciyaaryahankan difaaca Jarmal, difaaca Talyaaniga, sidoo kale wuxuu sheegay inuu u mahad celinayo ninkii ah Mikel Arteta iyo siduu 100% kalsooni uu qabo positionka uu ka ciyaarsiiyo, any place aan ka ciyaari karaa uu dhahay. Creditka ugu weyn Arsenal wuxuu siiyey macalinka uu dhahay this team, groupka macalinka isku hayo, haduusan macalinka ahaan lahayn guushaan horumarkaan maanan sameyn lahayn uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Calafiori wuxuu amaanay wiilka, qof kasta uu amaanayo Max Dowman. Wuxuu dhahay yarkan mucjiso waaye, inaan wiilkan oo kale heesana aad ugu nasiib badannahay. Sidoo kale tan wuxuu ka dhawaajiyay in dabcan wiilkan talentigiis innaba caadi aysan ahayn, loo baahan yahay in groupka idil ay ilaashaan. Wuxuu dhahay kulligan waa jecelnahay this guy, wuxuu dhahay marka he's a magic player. Ugu dambeyntiina wuxuu ka hadlay kooxda Leverkusen. Wuxuu dhahay very strong team waaye, koox adag waaye uu dhahay, ciyaartana diyaara u nahay sida uu ka dhawaajiyey. Marka Calafiori arrimahaas ugu muhiimsanayo saaxiib yaal uu ka hadlay. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta akhyaar. Markaana saaxiib yaal aan soo qaadana tababaraha kooxda Blues Liam Rosenior shir jaraa'id uu qabtay. Macalinkan culeys badana saaran. Sidoo kaleetana bad news, akhbaar xun uu shaaca ka qaada oo ku aadane in Reece James kulanka Paris Saint-Germain uusan ciyaari karin, dhaawac dhanka muruqa hoose kusoo baxay, weliba scan la saari doono, waxayna u badantay toddobaad inuu garoomada ka maqnaan doono. Estevao uu soo laabto, tababar uu sameeyey, waa akhbaar wanaagsan, laakiin kabtankii kooxda oo bilowga toddobaadkan qalin ee contract cusub qalin ku duugay hadda dhaawac dheer uu geli doonaa. Jamesna marka aad u nasiib dareen, big gamena kooxdiis ma caawin karo. Arrimaha kale uu ka hadla aan soo qaadano. Rosenior xitaa wuxuu dabcan sheegay in kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain kulan adag ee la ciyaari doonaan, sidoo kaletana Paris ay soo nasteen. Macalinku wuxuu leeyahay horyaalada kalena ka hadla ma rabi qaabkii wax u qorsheeyaan, sababta Paris kulanka Nantes u bixi lahaan waa loo baajisay uu nastaa. Marka wuxuu dhahay horyaal kastaba qorshaha uu yaalo, Chelsea Newcastle isgaraacayeen waa laga badshay, nimankan waa u nasteen, taasoo faa'iiday u tahay. Sidoo kale macalinkan wuxuu dhahay kulankan waxaan u baahan inaan taxadir badan muujino, sababta wuxuu dhahay waa soo laaban karnaa, laakiin waxaan u baahan dabcan inaan ciyaarta 100% focuska saarno. Wuxuu sidoo kale ka hadlay inuu la kulmo PGMOL-ka, sababta qolooyinka wuxuu ka wadaa garsoorka. Toddobaadka horna maruu la kulmay, haddana waa la kulmay. Wuxuu dhahay qaladaadka soo laabanayo aad u badan yihiin. Xitaa waxaa jirtay dabcan ciyaartooyda Chelsea oo hareeraha intaysan ciyaarta bilaaban kahor markastaba intay isku imaadaan isdhiirigeliyaan garsoorka Paul Tierney dhexda kaga jira. Taas wuxuu dhahay dabcan anaga waxaan weligeen samayn jirnay, laakiin garsoorka ceeb ku tago koox tashanayso inuu dhexda uu ka taagnaado. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay waxyaabaha qaarkood waxaa jira go'aanada garsoorka ee gaaraan iyo qolooyinka PGMOL-ne cabashadana u gudbinay, jawaabaan ka filan doonaa sida uu sheegay. Waxaa kaloo macalinkan wax laga weydiiyey markii si gaara loo fiirsho toddobaadkan iyo markii la fiirsho dabcan shaqada adag ee u taala, maadaama toddobaadka horena ee Paris ka badisay, toddobaadkan Newcastle bilowgiisa ay ka badisay.
Hadda big game uu sugaayo Chelsea. Wuxuu dhahay waa naadi weyn. Ciyaarta noocan waxaan u baahan inaan dabcan soo laabasho sameyn. We still believe, uu dheh, nafteena aaminsan, uu dheh, inaan soo kaban karno. Chelsea 3-0 Club World Cup kaga badsheen Paris, wuxuu leeyahay, taas xasuusnaada. Saa darteed wuxuu dheh groupkan dhalinyarada waa aaminsan, uu dheh, inay wax weyn sameyn karaan. Macalinku wuxuu leeyahay taageerayaashana waana aaminsan yihiin, anagana waa is aaminsannahay. Waa inoo habeen dambe, uu dheh, gudaha garoonkan galaynaa, waxaan Paris u reebanayno ma jirto, uu dheh, sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey ganaaxa Chelsea oo bilowga barnaamijka aan kusoo qaadanay in kooxdan lacag ku dhawaad 11 milyan oo pound la ganaaxay kadib markii qaladaad dhinaca suuqi waxaas isdabamaran ay sameeyeen, oo laakiin ku aadan dhinaca akademiyada iyo heerarka hoose. Wuxuu dhahay arrin negative ma ahan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay go-aanka waa la gaaray, laakiin annaga taana gudaha garoonka shaqadeena wadan doonaa, anagoo weliba strong oo aad adag oo karti leh ayaan Paris wajihi doonaa, sida uu sheegay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay we now we can compete any team, cid kastaan la tartami karnaa, uu dhahay, qof koox kooxaan u daahayna ma lahu dhahay. Waa ognahu dhahay Paris, waan xasuusannahay inay tahay kooxda European championka ah, scarsan uma ahan inay naadi adag yihiin, laakiin as Chelsea, wuxuu dhahay, any team we can compete, koox kastaan la tartami karnaa haddii, wuxuu dhahay, formkeena uu fiican yahay, sida Rosenior uu ka dhawaajiyey. Arrimahaasa marka ugu muhiimsan. Waxaa kaloo xitaa la weydiiyey lineupkaaga siduu noqon doonaa, shaxdaadii waxaas iyo ma ka fikirtay? Ilaa hadda maana ka fikirin, xitaa yaa ciyaarsiina iyo shaxdee kusoo galay iyo howlahaas maana ka fikirin. Tababar yaraan sameynayna, u dhahay, kadib waa tashan doonaa. Wuxuu dhahay line up iyo in laga fikiriyo waqtigeeda leedahay, hadda maahan, u dhahay, weli xitaa maskaxda iga soo dhicin, uu ka dhawaajiyo, hebelkan ciyaarsiinayo iyo qofka aan ciyaarsiin doonan. Ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay Pedro Neto oo ganax ka badbaado kulankan ciyaari karo. Wuxuu dhahay waa akhbaar wanaagsan, sababta wuxuu dhahay ciyaaryahankan qaladkii uu galo raaligelin uu ka bixiyey, ma aysan ka ahayn, uu ka dhawaaji bol bol kuwa banooniga soo qabtay inuu dabcan gacan u qaaday. Wuxuu isdhahay waqtigii uusan dhimanay banooniga ka xog. Iyo UEFA wuxuu dhahay way ku mahadsan yihiin inaysan Neto aysan ganaxin oo kulankan u ciyaari karo, sida uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas kooxda Blues ugu muhiimsan. Toddobaadka hore 5-2 saaxiib looga badiyey, weliba ciyaar 2-2 aheeda qeybaha ugu dambeysa Chelsea ayaga la isduqeeyeen kadib markii goolhaya Jorgensen oo qaladaad galay, kadibna 5-2 ciyaar kusoo ilaatay. Laakiin hadda waxaan sugan doonaa sida ay Chelsea usoo kaban doonaan, haddii ay comeback sameyn karaan waali, maadaama saddex gool laga rabo Stamford Bridge ay soo booqan doonto kooxda Paris Saint-Germain Talaadada. Ugu dambeyntii Real Madrid waa soo safreen, saaxiibayaal, tababar ay ku sameyn doonaan garoonka Manchester City Etihad, kadib la shajir ay qaban doonaan. Laakiin safarka waxaa kasoo muuqday oo kooxda diyaaradda lasoo raacay Mbappe iyo Jude Bellingham, taasoo u tahay marka good news oo labadan ciyaartooyba kulankan ay diyaar u yihiin. Dhammaan shabakadaha kala duwan daabacayeen safarka labadan ciyaartooy iyo diyaaradda ay soo raaceen, maadaama in muddo ay kooxda ka maqnaayeen. Kylian Mbappe oo 27 jire dhaawac dhanka jilibka uu qaba, saaxiibayaal, 21-kii bishii November uu dhaawacmay, ilaa hadda kooxda ma uusan u ciyaarin. Bellingham waxaan ka warqabnaa asigan wuxuu dhaawacmay 21-kii Febraayo Mbappe dhaawacmay, ninkan wuxuu dhaawacmay 1-dii Febraayo. Labadaba hadda waa soo kabteena leeyahay. Kulanka Manchester City inay ku lug yeelan doonaan ayay u badan tahay, ayadoo Real Madridna lugtii koowaad ku badiyaan saan ka warqabno 3-0, advantage ay wataan ayay kooxda Arbeloa booqan doonaan garoonka canka ee Itixaad iyo Manchester City ay wajihi doonaan. Marka kulley macalinka ka hadli doono haddii ay kulanka ciyaari karaan, laakiin muhiimadda waxay tahay safarka inay qayb ka ahaayeen oo ay kooxda la soo safreen. Taasaaba dabcan big news u ah kooxda Real Madrid akhyaari. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.